Diiwaangelintu si rasmi ay u furan tahay. Diiwaangelintu waxay ka soconaysaa kambasyada jaamacadaha jaamacadda.
Ardaydu waxay uga yimaadaan Muqdisho, Boosaaso, Kismaayo, Garowe, halkan bay yimaadaan.
Oo runtii aan aaminsanahay ardaydana ugu bishaareynaya inay tahay meel ay ku xaqiijin karaan humuumtooda.
Jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa qabatay madal ballaadhan oo ay ku soo bandhigaysay kulliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso, si ardayda sanadkan dhammeeyey dugsiga sare ay u dooran lahaayeen kulliyadaha ay doonayaan inay bartaan. Madashan oo agaasimkeeda si weyn looga soo shaqeeyey ayaa ka dhacday barxadda kambaska jaamacadda ee u dhow kaalinta Horn Petroleum, waxaana kulliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay halkaasi ku soo bandhigeen qalabka kala duwan ay wax lagu barto, waxaana ardayda sanadkan ka baxayay dugsiyada sare u sharaxayay ardayda kala duwan iyo mas'uuliyiinta kulliyadahaasi. Intaasi kadib waxaa ardayda si wadajira ula hadlay hormuudka kala duwan ee kulliyadaha ay jaamacaddu bixiso, iyadoo mid waliba uu sharaxay kulliyadda oo hormuudka ka yahay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada jaamacadda Alfa Burco, Siciid Maxamed Ismaaciil, isagoo u mahadnaqay ardaydii kala duwaneed ee madashan ka soo qayb galay.
Runtii munaasabaddani waxay daaranayd in jaamacadda Alfa Burco ay shaaciso oo bandhigii jaamacadda oo ka turjumaysa bandhiggii kuliyadaha jaamacadda iyo sidoo kale furnaanshiyaha uu furan yahay admissionkii jaamacadda ee sanadkan. Mar koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardaydan qiimaha badan ee munaasabadda ka soo qayb gashay, anoo ugu hambalyeynayaa guushii ay ka gaadheen guud ahaan ardayda gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan ugu soo dhaweynayaa ardayda sanadkan jaamacadda Alfa oo runtii aan aaminsanahay ardaydana ugu bishaareynaya inay tahay meel ay ku xaqiijin karaan humuumtooda. Si gaara waxaan idigu soo dhaweynayaa kuliyadda ballaadhan ee Social Science, Business and Economics oo dhibaarmano kala duwan ka kooban oo halkana laydiga sharaxay, galabtana iyo caawaba ku marteen ardayda iyo macallimiinta kuliyadda ee diyaarka idigu ah jaamacadda. Runtii dhibaarmanada kala duwan ee kuliyaddu ka kooban tahay iyo guud ahaan jaamacaddaba waxaa idigu diyaaraa curriculumkii ku habboonaa waxbarashadiinna, macallimiin tayo leh iyo sidoo kale deegaan waxbarasho oo ku habboon.
Ee ujeeddaduna ay tahay inaad kuliyadaha doorataan oo aad la kulantaan kuliyad walba guddideeda iyo kuliyaddaasi mid waliba waxay midda kale kaga duwan tahay. Sida hore laydinku sheegay, kuliyadda lowga waa kuliyadda sharciga, waa kuliyad af Ingiriisi lagu dhigto, gaar ahaan jaamacaddan Alpha University Burco. Kuliyadda lowga waa jaamacaddii ugu horreysay ee aasaastay. Sidaad ka warqabtaan, kuliyadda sharcigu waa kuliyad aad iyo aad u muhiima. Dowladnimo marka la yidhaahdo waxa ugu muhiimsan waa sharci.
Nutritionku waa kuliyad cusub saynu ognahay, oo dhulkeenna ama waddankeenna waxay soo gaadhay sanadadii 2015, 2016 intii ka dambeeyey jaamacaduhu bilaabeen. Marka meesha waxaa la dareemayaa inay weli dihin tahay oo fursadaheegiina weli bannaan yihiin. Kuliyadda human nutritionku waxa weeji waa ka hortag, marna waa daaweyn. Qofka intuuna xanuun ku dhicin baa lala taliyaa oo ase nutrition counselor la noqdaa. Hadduu xanuunku asiibo ku dhacana waa laga daaweeyaay oo cunaa lagu daaweeyaa. Kuliyaddani waxay ku diyaarisay manhaj casriya.
Markaan ka hadlo IT-ga, waxaan odhan karayaa maanta kuliyadda IT-ga sideedaba waa kuliyadda keliya ee suurto gelinaysa inuu qofku ka shaqayn karayo amba la shaqayn karayo field kasta.
Go'aanka qalliinka ama qofka qalliinka loo samaynayana qofkuu ku xidhan yahay waa qofka suuxiyaha weeye, qofka suuxinaya. Adigaa go'aaminaya inaad qofka la qalo, adigaana go'aaminaya in qofka auna qalliin noqon. Dhakhtarka dhan ee soo bartay intaasoo sanno, ama 7 sanno ha noqoto ama 8 sanno ha noqoto, adigaa qalliinka ka baajin kara, adigaana qalliinka u oggolaan kara in la qali karo. Cilmigani geyigeennaba waxa bixiya Soomaaliba 3 jaamacadood oo keliya. Jaamacaddeennu waxay noqotay jaamacadda labaad ee geyiga Soomaali ay bixiso. Ardaydu waxay uga yimaadaan Muqdisho, Boosaaso, Kismaayo, Garowe, halkan bay yimaadaan. Iyadoo kuliyadda halkaa looga imanayo masaafadda intaa leeg, inaan innagiioo gobolkii joognana aanu ka faa'iidaysan weyno ceeb ayay nagu tahay.
Kuliyadda nursingku waxay ka shaqayn doontaa ama se ay qaban doontaa, ay backbone u tahay, lafdhabarna u tahay dhammaan adeegyadii caafimaadka.
Macluumaad yaro kooban haddaan idinka siiyo iyadana kuliyadda loo yaqaano midwiferyga. Midwiferyga oo muhiimadda ay ugu fadhido bulshada aynu naqaano waa waxa daryeela hooyo iyo dhalaan. Runtii hooyo dhalaan markaan leenahay, dee bulshadu waxay ka soo unkataa waa hooyo iyo dhalaan, oo haddii hooyo bad qabta la helo, maxaa la helayaa? Dee ilmo bad qaba. Ilmo bad qaba haddii la helana, waxaa la helayaa bulsho bad qabta.
Waxaan ahay hormuudka kuliyadda shaybaadhka jaamacadda Alfa. Kuliyadda shaybaadhku, saynu ka wada ogsoonnahay, waxay muhiim u tahay si guud caafimaadka oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in la helo lana tababaro xirfadlayaal shaybaadhiste si loo daboolo baahiyaha shaybaadh ee ka jira guud ahaan dalkao dhan. Kuliyaddan waxaan ugu diyaarinay macallimiin joogtaa, qaarkood 10kii sanna ee ugu dambeysayba ay cilmiga shaybaadhka dhigayeen. Practicalka kuliyaddan aad baan u xoojinay. Si guud kuliyadda shaybaadhka waan idinku soo dhaweynayaa.
Marka ardayda aad baan usoo dhaweynaynaa, ardayda intii isdiiwaan gelisay, hore isu diiwaan gelisay, intii caawa isdiiwaan gelisay iyo inta dhaqso isu diiwaan gelin doontaba haddii Ilaahay ka dhigo. Diiwaangelintu si rasmi ay u furan tahay. Diiwaangelintu waxay ka soconaysaa kambasyada jaamacadaha jaamacadda, afarta kambas bay ka soconayaan. Kambaska weyn ee main kambaskana Dahabshiil u dhowna way ka socdaa. Marka insha Allah intaana waa lala soconayaa oo wixii isdiiwaangelin lahaday way iska dhamaystirayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Xafladdu saasay noogu xidhan tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Bandhiga kuliyadaha waxaa lagu booqanayaa kambasyada kala duwan ee jaamacadda haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.